Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waa qubanahaygii Ramadaan kariim. Maanta maxaa idin wadaa? Ninaan yaab arag baa yidhaahdaa waa yaabay. Bal ma aragteen idinku beel dhan? Hadda waa beel dhan, dumar, caruur, siyaasi, caamo, culimo, nooc kasta leh, oo ay kursi kaga dhigtay kursi, kursiga unukaa leh. Maanta waxaa shiray shirarkii aan hore yaqaanay oo kala tay awalba waa shiri jireen beesha Hawiye. Shirarkaad ku taqaaneen shir lamid ay maanta dhigteen. Maxay kaga hadleen? Waxyaalaha aadka iga qosliyey waxaa ka mid ah ergeyga la cayriyo unuku Roobland dhinac taagannahay. Ergeyga hadduusan bixinna unukaa saarayna, Farmaajona ha ka soo baxa. Maha ha ka soo baxa Farmaajo hadduusan soo bixin shan macahabrihii baa leh 15-ka bisha hadduusan soo bixin madaxtooyadaanu galayna, madaxtooyadaanu galayna. Bal yab iyo ama kaag 8 sana reerkaa kursiga fadhiye, hal reera, Dir, Daarood, Digil iyo Mirifle ilaa 0.5, hal reer oo maalin shiray oo yidhi filada ka soo baxa Hawiye ma jirin. 8 sana kursiga fadhiye. Hadda waa 8, 4 sano oo dhuusaayo Farmaajo fadhiyeen, shir ma dhamaan, afartaa shir lagama bixin. War reerka maxaa ku gaara? Ninkuma Soomaalidu xilka u hayaa mise reerku xil u hayaa? Farmaajo ma martibaa reerkaanu marti u yahay mise waa madaxweyne Soomaaliyeed? Waa qodobada rabay caawa dul istaago. Bal inta ka horeysa fideogan ila daawo.
Suma wallaahi galabta, suma wallaahi, odagii Hawiye ee odagaas in meesha laga soo jiida galabta diida, wallaahi bartaa lagu toogaa. Ma iga ballan qaadaydin? Gacanta taaga odayaasha, way aaminsantihiin wax ka jira. Haddaan soomatin oo run sheegaynin, saas dhaha inaan Farmaajo meesha ka jiidayno oo uusan
180 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido, hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanun gelin, muslim maahi.
Shirweynaha wadatashiga beelaha Hawiye, war saxaafadeed. Shirweynaha waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan soo socda. 1, beelaha Hawiye waxay ka digayaan isku dayada guracan ee lagu carqaladaynayo doorashada dalka ka socota. 2, beeluhu waxay go'aansadeen in ay daafacaan doorashada dalka haddii laga dayn waayo carqaladaynta joogtada ah ee lagu hayo. Beeluhu waxay ka xun yihiin inuu ka abaabulo madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday isku dirka beelaha Soomaaliyeed ee deriska ah sida Hawiye, Dir iyo Digil iyo Mirifle, beelahaas oo ay ka dhaxayso derisnimo iyo walaaltinimo soo jireen ah, taasoo looga gol leeyahay hirgelinta siyaasadihii duugoobay ee ahayd qaybi oo xukun. 6, beelaha Hawiye waxay si buuxda u taageerayaan go'aankii cayrinta ahaa ee wakiilka Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya ee ay qaadatay xukuumadda dalkana uga cayrisay. Haddii Midowda Afrika uu dhaqan geli waayo go'aanka xukuumadda, waxaan joojinaynaa wada shaqaynta nagala dhexaysa Midowda Afrika.
Tahay 8, 4 sano oo ninkaa Farmaajoa uu meesha fadhiyey, reerkaasi waa shiraya qaabtooy soo baxshooy, Farmaajo uu soo baxay. Hadda xaalku wuxuu marayaa ergeygii muxuu ahaa Africa Francisco Madeira baanu saaraynaa, ra-iisul wasaarahaanu la soconnaa. War sharci ra-isul wasaaruhu ma u leeyahay? Male. War waddanku dowlad maaha miyaa? Male. Hadduusan bixinna annaga iyo Africa xiriirkan kala goosanayna. Ayaguma dowladda? War waa su-aale, ayaguma dowladda amase waa qabiil? 8 sano oo ay xilka reerkaasi hayeen, oo marna Xasan Sheekh Maxamed fadhiyey, marna Sheekh Shariif fadhiyey, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiintiin garta idinkaan idiin dhiibay, nooca kar nooca rabta ahowo ma helaysaa? Fiidyow Hawiya ku shirayaanoo leeyihiin waxaa shiray beesha Hawiye, ma haysaan? Maya, heli maysaan. Bashbash iyo baraare iyo sacab iyo wixii la okayd oo xilligii Xasan Sheekh dhacayay Ee haddii Alla kuu roon yahay musuq maasuq ahaa, ee qaraxa ahaa, ee xildhibaan, wasiir, safiir waxaba la leynayay, Hawiye badarkoodaa buunsho ugu jiray. Kuwa la leynayay ayaga ma ahayn, dhibaata ma haysan, xabadi ma socon, qaraxya waxa iyagu maba maqlaynba, dhibaata xaggooda kama jirin. Xamar nabaday ahayd, rooti muufadooda iyo maraqooda la isku dhuuqay. 4 sano oo wiil yaa Farmaajo fadhiistay oo qabiil iyo Hadaarood ka soo jeeda, afka qayla ku shubata, shirka ma aysan bixin. Habeen iyo maalin waa shirays, wax kale kama shirayn. Waxaanu arki jirnay qabiil iyo odayaal dhaqameed magtooda iyo xaajadooda hoose iyo qabiilo isxungurufta iyo laba isdishayo mag loo kala qaadayo ka shiroo ka tashada. Weli ma aragteen qabiil siyaasad ka shiraya? 8 sano oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay kursiga fadhiyeen, miyaad aragteen beesha Digil iyo Mirifloo hadlaysa oo leh haddii Alla kuu roon yahay ka soo baxa kursiga, beelweynta Digil iyo Miriflaa fadhiisatay, arrimaha dalkay ka hadlaysay, siyaasadday ka hadlaysay, Xasan ha soo baxay tiri, Sheekh Shariif ha soo baxay tiri? Miyaad maqasheen? Maya. Malahayga ninkii hayaa waa raadin karaa ama waa isoo diri karaa. 8 sano ay kursiga hayeen, miyaad maqasheen beesha Direed oo qaylinaysa? Hadda ogowo, wixii lagu xasuuqayey weliba beesha Direed dhib kalay qabtay, oo dadkii lagu xasuuqayey meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, meesha la yidhahdo muxuu ahaa, ii sheeg, meesha la yidhaahdo Jubbooyinka Dhexe, Jubbooyinka Hoose, dadka lagu xasuuqayey ee lagu leynayey ee guryahooda la gubayey beesha Direed bay ahaayeen. Inta shireen maalinna oo soo fadhiistay, Hawiyow kursiga ka soo bax oo dilka naga daaya xataa mays odhan, waa iska aamusnaaye. Qori dowladeed baa lagu dilaya ogow, ciidankii dowladdaa leynaya ogow, gubayoo dhacaya ogow, waxba dhibaa shib bay iska ahaayeen. Haddii miyaad maqasheen 8daas sano beesha Daarood ama Kismaayo ha ku shiraan ama Gaalkacyo ha ku shiraan ama Garowe ha ku shiraan ama Boosa ha ku shiraan ama Laascaan ha ku shiraan, miyaad maqasheen, ama Baran ha ku shiraan, reer Daarooda oo inta shiray ku haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ow kursiga ka dega? Maya, mayna arag. War reerkan ma wareereen baan dhihi karnaa oo waa u cudur daarnaa oo 4 sano reerka waa ka jabtay oo qurux baa loo tuba, waa wareereen miyaan dhahnaa? Waa u cudur daarnaa mise waxbaa ku gooniyaan dhahnaa? Reerkan waxbaa ku gooniyo. Dhadhashaa waalan dhargaana ka daran, maqashay? Dhadhashaa waalan dhargaana ka daran. Dawacadu meeshay macasha ugu barato bay macaluul ugu baktidaa. 8 sanaa kursigaan la leefleefay, ummaddii in laga leeyahaa loo arkay. Qofkii aan ayaga ahayna ku fadhiistana waxaa loo arkay inuu yahay qof shisheeyaha waddankan marti ku ah. Malahayga caasimadnimadii Muqdisho baa khalad laga fahmay. Ma raba inaan cid canjarafeeyo ama bahalki ama aflagaadeeyo, laakiin waaqiciga dhabtahayo jira baan ka hadlaya, idina aad la arkaysaa. Meesha la yihahda Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, dowladda xafiisyadeeda waa ku yaala. Haddii qabiil degan yahay ama qabiil rabbi ku abuuray, cid iskuma haysato, oo nin kastaa meeshuu ka degan yahay uu ka degan yahay waddanka adduunka ama Soomaaliya, oo cidi kuma haysato. Laakiin ma idiin muuqataa in Muqdisho la kala sheeganayo oo aysan sii ahaan karin caasimad Soomaaliyeed oo loo siman yahay, maadaama aad arkaysid in habar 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 intay soo istaagto, habar soo istaagto, 180 ciidanaan haystaa, 15-ka bisha hadduusan soo bixin madaxtooyadan gala ay leedahay. Odaygii taagan yahay, 50-aan hayaa, ana dhinacaygaan ka soo gala, madaxtooyadaa loo daadana. Kuwaan keliya kuma eka haddaan dhihi lahayn waa caamadii, kuwa siyaasiyiintana waa la mid oo afkooday ku hadlayaan, waa kuwa shirkaas soo qabanqaabiyey. War Soomaaliyey, Soomaali baan la hadlayaaye, ciddaa rabtay ahow, xaggaan iskaba dhig reerkan dagaalamaye. Iyagu waaba waa midda kale, qof qof qabanayaa ma jiro, waana isla saxan yihiin, waaba arkaaye. Soomaalida kaloy, Muqdisho markaan fiirino miyaysan u ekayn meel aan la wada lahayn? Hadda ogowo, midka hadda kursiga ku fadhiyo Maxamed Farmaajo ah waa kii ayaga ugu dhowaa weliba.
Qabiil kale ha ahaado, laakiin waa kii ayaga ugu dhawaa, waa seedigood, waa seedigood. Qofka ay xagxaganayaan soo baxay magaalada annagaa lahay, nooga soo bax madaxtooyadooy, waxay ku hayaan waa kii gabadha ka qabo seedigooda, caruurta uu dhalay abtigay u yihiin. Midaan seedi u ahayn, abtina aysan u ahayn, intee in lagu dulqaadan karaa ma is leedahay, ama qaylada ama aysan ama ka aamusnaan karaan? 4 sano waxay saa soo baxay soo baxay ugu hayaan, waa kii seediga la ahaaye. Mid aan seediba la ahayn, aan abti abtina u ahayn, ee Soomaaliya ay wadaagaan, intee u dulqaadan karaa ma is dhehaysa? Ma muuqataa inay taagan tahay xilligii la samayn lahaa ama sharcigeeda la dejin lahaa in meel loo siman yahay oo aan qayla ka yeerayn, oo dadkeedu aysan qaylinayn, oo aysan qaxaanqaxayn, oo aysan soo baxay dadka ku waarayn, in madaxtooye laga dhigto oo la tago? Ma isweydiinaysaa reerkan ayaga wax ku gaarkaa? Soomaali buu ninku madaxweyne u yahay. Hadduu khaldan yahay, Soomaali oo dhan buu ka khaldan yahay. Hadduu saxan yahay, Soomaali oo dhan buu u saxan yahay. Ayaga maxaa ku gaar ah? Isweydii su-aashaas. Maxaa ka qaylisiinaya? Maxay tahay hantida uu ka haysto? Maxay tahay waxa uu kaga taagan yahay? Maxay tahay kursigan ayaga waxa ka wada qaylisiinaya? Maxaa ka dhex jiiq jiiqle ayaga? Maxaa ka dhex jiiq jiiqle? Maxaa ku gaara reerka? Ilaan Soomaali waa qabiilo badane. Maxaa ummadan kale, ilaan dhaqankeeda iyo shacabkeeda iyo culummada kursi ma wada raadinayaan? Siyaasiyiin baa kursiga raadinayse. Daarood oo dhan inta badan waa mucaarad, haddana kuma hayaan hebelow soo bax, hebelow soo bax. Shacabkooda kuma hayaan oo Farmaajo ma dhihi karno Daarood baa taageersan ama qayb lagu taageersan ma dhihi karno. Daarood inta badan waa wada mucaarad, haddana siyaasiyiin baa ninkaan dhalinayse. Shacabku meel bay fadhiyaan oo dee dan kama laha, kursiga kuma fadhiisteen. Maxaa reerka ku gaara? Ma isweydiiseen waxa ku gaarkaa? Wax kala ma. Hadda ka hor 2007-dii inay ahayd baa umaynaya, maalintaas Muqdishoaan dhex taagnay, Cali Maxamed Geedi baa idaacadda ka hadlay ayadoo ay dagaalamayaan, qoryo wataan ka baxay ku hayaan. Wuxuu yidhi: "Haweeye hadday kursi raadinayeen, anaa ku fadhiya." Way duuban tahay cajaladaas, cajaladaas way duuban tahay, BBC keeli ka dhan. Hadday kursi raadinayeen iyo xil, anaa ku fadhiya buu yidhi, ayagana matala. Waxay raadinayaan, u dagaalamayaan baanse garanayaayo ma aha ee dowladnimaday ka soo horjeedaanba. Dhul dowladeed iyo dhul shacab bay haystaan. Haddii dowladi dhalato, awood yeelatana, nin kasta ahay guriga uu ku jira waa laga saaraya, ninkii lahaabaa sawir looga la imaanaya oo looga baxaya. Intaa wey waxu dagaalamaan biyo. Aniguna ka yeeli mayo. Hantida shacabka Soomaaliya aan soo celiyaan rabaa, dowladnimadii Soomaaliya aan soo celiyaan rabaa. Hadday kursi raadinayaan, kursiga anaa ku matala, mana istaagayno mooryaano nooga dowladeyn ka dhabi. Maalintaas waa xasuustaa, 2017, 2007-dii iyo toddobadii Muqdishoaan joognay maalinta. Waxaan oga gol leeyahay, Soomaali maanta waa aragtaa, ila arka, daawada. Waxay ila tahay aniga Ayuub ahaantayda in ay taagan tahay xilligii laga fakari lahaa meel caasimad ah ee loo dhan yahay, ee madaxweynuhu hadduu jareer yahay, hadduu Raxanweyn yahay, hadduu Madhibaan yahay, hadduu haddii Alla kuu roon yahay Baadi Cadda yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Dir yahay, cidduu raba ahaadee, meel uu ku shaqayn karo oo aan la dhahayn naga soo bax unukaale baa loo baahan yahay. Waa aniga fakarkay. Xilligii laga fakeri lahaa bayna taaganta, maadaama reerka magaaladan isla haysiiyey fakarkooda aad aragtaan, fakarkooda aad aragtaan. Islaanta hooyadaa kursi ku fadhiisan mayso, ku haysa 180 aan hayaa, dhagaxaan ku wataa madax Farmaajo soo, kursi ku fadhiisan mayso, xoola ku cuni mayso, xil heli mayso. Ee waxay raadinaysaa ee laabteeda ka buuxa xeq, waxa la yihahda qabyaalad baa hayi kicisay. Waxay raadinaysaa qof meeshaa fadhiista oo magaca Hawiye sheegta bay ku qanacdaa, laabteeduna ku qaboobaysaa, si kale kuma qancayso. Rabee baa sheegaya, Soomaalidu runta ma jecla, waa munaafiqiin asalkoodu. Waxaan isiri Cabdullahi bin Solool ba Soomaalida dhalay.
Soomaalida waxaa dhalay baan isiri Cabdullahi bin Salool ninkii la oran jiray iyo Muslimatul Kadaab iyo raggaasaa dhalay baan isiri asalkooda. Runta ma jecla. Kuwa badan waxay ku leeyihiin Hawiye waa taag, Hawiye miyaan taagay? Ma anaa maanta shirka qabadsiiyey? Ma anaa ila hadl? Bal qabiil danjiraa la cayriyey, Rooble iyo danjiraa la cayriyey, madaxweyne baa hadloo sharci ma lihid biinaa cayrisid. Qabiilkii baa soo fadhiistay. Maxay dhaheen? Waxay dhaheen xaq buu leeyahay, annagaa ku gara taagan, danjiruhu waddanka ka baxo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War waxaa ma dowlad, ma meeshaa dowlad ma lagu ahaan karaa? Sidaa dowlad ma lagu ahaan karaa? Anigu maanta markaan madaxweyne ahay oo aan khaldan ahay, ama ra'iisul wasaare noqdo oo aan khaldan ahay, in qabiilkaygu dhaha khaladka waa ku taagannahay, ha soco, ku soco, ku soco, cariyaa la hadla, xaggee wax geenaya marka? Ma Soomaaliya madaxweyne ama qabiil madaxweyne ah? Rooble ma caddeeyeen inuu qabiil u yahay ra'iisul wasaare ee Soomaali u ahayn? Ma caddeeyeen? Afkooda ma ka caddeeyeen ayagu? Yes, ayaga afkooda ka caddeeyey. Qabiil baa shiray, isagaa shiriyey, dhaqaalaha u diray, hoteelka u kireeyey, shiray yidhi, igarab istaaga yidhi, khalkhalka isaga abuuray. Waa ku raacsan yahay ayagu. Rooblow joog, Farmaajow soo baxa. Waa caqliyadda Xamar ka socota wey. Rooble waa kuma? Ma aysan aqoon wuxuu yahay, ma aqoon inuu Hawiyey xataa maysan aqoon. Farmaajaa kursigan keenay una abtiriyey oo yidhi ninkaa waa Hawiye, waa Habargidiro, waa Sacad. Farmaajaa idin baray beentayba. Ma Rooblaa taqaaneen? Rooble miyaa taqaaneen? Stockholm markuu baasada ku miirayey oo cabitaanka ku shiidayey miyaa taqaaneen? Ma miina aqoon, miina aqoon. Markuu Sweden fadhiyey ee u daruufaysnaa ee u dhibaataysnaa ee haddii Alla ku ron yahay baasta macaroni ka soo ureysay miyaa taqaaneen? Mayna aqoon. Farmaajaa soo qaaday, halkaanu fariisiyey. Ninkaa Rooblaa la yihahdaa buu yidhi, Maxamed Xuseen baa la yihahdaa, Rooblaa la yidhaahdaa, haddii Alla ku ron yahay waa Sacad, waa Habar Gidiro, waa Hawiyu idi yidhi. Ha, waa Hawiye walaalkeen baad garab taaganti. Kii idin bara baa caayaysaan, naga soo bax leedihiin. Kuwa idin baro asagu meesha keenana joog baa leedihin. Farmaajo cod buu ku yimid meesha, cod buu kursiga ku fuul. Kana Farmaajaa keenay. Ma is weydiin su-aasha? Markaasaa waxaa leedahay Farmaajo soo baxo, Roob laha joog. Miyaysan qabiil ahayn? Miyaysan xiqdi ahayn? Miyaysan nacayb ahayn? Waxaa hadalkooda ku jidhay beelaha Digil iyo Mirifle iyo Dir buu isku diraya, buu nagu dirayaa. Annaga idinkuma dirayo. Idinkaa kuraasta Digil Mirif ku dhegay, idinkaan cidaan idinka ahayn wax u ogolayn, idinkaa keligii ducaystayaala, idinkaa keligii qadeeyayaala, idinkaa keligood cunteeyayaala, idinkaa keligii raba inaad noolaataan. Taasina nasabad maaha, Soomaalinimo maaha. Muqdisho uno kale, Muqdisho qof baahi u qabaa ma jiro, nin aan magaalo lahayn ma jiro. Nin kasta magaalo iska weynaatuu leeyahay, hantiisa u taalo ayaduu aadi karaa, xaarxaaran karaa. War hayaadha, dib isugu laabta. War 91-kii iyo 2002-kiiba 22-ka asaakii khaldan waa wareedheen, waa idinku dhex yaacday. Dib isugu laabta, dib isugu laabta. Alaysa minkum rajulun rashiid? War dib iskugu laabta. Isma qabataan miya? Kuwa wax bartay ma lihiin? Xataa wax ii sheega miya? Maya. Sababtoo kuwa yidhin wax bartay baa xataa waxa ay ku dhiirigelinaya. Hal hal dhifa baa jira oo xoogaan qadiyad iyo Soomaalinima ku jirto. Cali Maxamed Gedi ragle ku jiraan, Cali Yaray, raggaas kale jira. Laakiin intiina kale sidaan Muqdisho kuma sii ahaan karno. Soomaalina waa inay ka tashataa oo mar labaad sidii dib u heshiinta Soomaaliya shirarka loogu fadhiistay waa in loo fadhiistaa. See u helnaa caasimad? Haddii la leeyahay magaalo kasta reer baa iska leeyahay, xataa waa in meel cusub la xaarxaartaa oo xafiisyada looga dhisaa ayaa halkaas lagu shaqaynaya. Sidaas ku dhaanta. Aad baa idin salaamayaa. Fikirkiina kasoo dhiibta, siina shargalay barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.